Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada, kusoo dhawaada warkeenii maanta iyo Axmed Baqaye. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye. Wararkii Jarmalka ayaan halkan idinku guud mari doonaa haddii aabaha wadana. Dhowr qodob oo wararkeena ku jira ayaa waxaa ka mid noqon doona qodob ku saabsan in mid ka mid a siyaasiyiinta dalka Jarmalka uu soo jeediyey qorshe ah in caruurta markaas ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku dhasha la siiyo lacag ilaa 10,000 oo euro. Lacagtaasi qaabka loo bixinaya, siday suuragal u tahay iyo cidda soo jeedisay iyo weliba aragtida shacabka Jarmalka ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan lacago kale oo ay dowladdu siinayso qaar ka mid a shaqaalaha dowladda oo xafiisya kala duwan, sida dabdamisyada, dhakhaatiirta, dadka cisbitaalada ka shaqeeya. Arrimahaas oo dhan ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad ka daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaya, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan waa qaadan kartaa haddaad TikTok ama Instagram ama meel kale dhegeysidna, waa kugu soo dhaweyneynaa. Waa tahay, aan ku bilowno. Maanta bishu waa 23, waa bishii afraad sanada 2023-ka. Kulamo badan iyo mudaharaada muddooyinka u dambeeyey socda oo ku saabsanaa tareenada iyo gaadiidka dadweynaha oo muddooyinka u dambeeya aada inoogu soo laalaabanayay, idinkuna aad ka dareenteen dhanka shaqooyinkiina iyo magaalooyinkiinaba, ayaa maanta gabagabadii go-aan laga soo gaadhay. Kulan ay wada yeesheen xukuumadda federaalka ee dalkan Jarmalka, madaxda maamulada dalkan Jarmalka iyo shirkadaha gaadiidka dadweynaha ayaa go-aan kama dambeystii uu markaasi kasoo baxay. Waxaana go-aankaasi lagu gaadhay go-aan cad oo ah in dowladdu markaasi ay mushahar kordhin ay u sameyso xafiisyo fara badan oo markaasi kamid ah xafiisyada dowladda. Xafiisyadaas waxaa kamid ah shaqaalaha markaasi ka shaqeeya xanaanada caruurta, sidoo kale darawalada basaska ayaa iyaguna kamid ah, shaqaalaha markaasi ka shaqeeya beeraha dowladda markaasi hoostaga, dabdamisyada, shaqaalaha guryaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo dowladda iyo qaar kaloo badan ayaa markaasi, shaqaalaha cisbitaalada ayaa iyaguna kamid ah dadka markaasi mushaharka loo kordhin doono ee xukuumaddu u ballan qaaday, cisbitaalada dowladda iyo qaar kale oo fara badan. Dhammaan xarumaha dowladdu ay maamusho ee dalkan Jarmalka ayaa waxaa la sheegay, islamarkaasina go-aankan maanta lagu shaaciyey, in mushahar kordhin markaasi loo sameyn doono. Sidoo kale shaqaalaha gaadiidka dadweynaha u shaqeeya iyagu mudaharaad maalmihii u dambeeyey waday ayaa waxay dowladdu u ballan qaaday inay siin doonto lacag hadiyad ah oo dhan 3000 oo markaasi euro, hadiyadaasi oo hal mar markaasi la siin doono qayb kamid a, qaybta kalena qaab kale markaasi loo bixin doono. Waxay sheegtay in bisha lixaad ee soo socota markaasi ay siin doonto qof kastoo kamid a shaqaalaha gaadiidka dadweynaha ka shaqeeya 1,140 euro ayay markaasi siin doontaa bisha lixaad ee sanadkan 2023-ka. Sidoo kale waxa ay dowladdu, marka laga yimaado 1240-ka euro halka mar markaas la siinayo bisha lixaad, wixii ka bilowda bisha toddobaad ilaa iyo laga gaarayo bisha labaad ee sanadka soo socda 2024-ka, ay bishiiba siin doontaa 240 euro markaasi oo hadiyad ah. Marka bisha Maris sanadka 2024-ka iyagana waxa ay markaasi mushahaar ahaan ugu kordhin doontaa shaqaalaha gaadiidka dadweynaha ka shaqeeya 200 oo euro oo mushaharkoodii markaasi mushahar kordhin looga dhigayo, taasoo dhigan 5.5% in mushaharkooda markaasi kor loogu qaaday. Shaqaalahoo keliya tama, xitaa dadka Ausbildungka ku sameynaya gaadiidka dadweynaha ayagu lacagahaasi markaasi heli doona. Shirkadaha iyo shirkadda markaasi ka shaqeysa dhanka gaadiidka dadweynaha iyo xukuumadda ayaa arrintani markaasi isku raacay. Lacagtanna waxa ay saameyn fara badan ku yeelan doontaa, sida warbaahintu ay ka hadashay, deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Jarmalka, sababta lacagtan iyaga ayaa bixinaya oo gaadiidka dadweynaha ee magaalooyinka gudahooda ka shaqeeya lacagtan hadiyadda iyo mushaahar kordhinta iyaga ayaa bixinaya. Marka waxaa la sheegay in laga dareemi doono gudaha magaalooyinka in maciishadu markaasi qaali noqoto, waxyaabaha dowladdu markaasi ay lacagta ka sameyso, sida tikidhada basaska magaalada dhexdeeda ka shaqeeya oo kale, gaadiidka dadweynaha tikidhada markaasi lagu qaado oo kale. Sidoo kale waxaa la sheegay inay qaali noqon doonaan qashinka, qaadista qashinka laftiisa, lacagaha yarar imika laga qaado, lacag aada u yara, in lacagta lafteeda ay kor u kici karto. Sidoo kale waxaa macquul noqon doona iyagu lafteeda beeraha markaasi xayawaanka oo kale iyo goobaha dalxiiska oo kale iyo xitaa dabaasha lafteedu, barkadaha dabaasha lafteedu inay qaali markaasi noqdaan iyo waxyaabo fara badan oo dowladda markaasi lacaga ka sameyso. Lacagahaas sababta ay qaali u noqonayaana waxay tahay in dowladdu ay doonaysa lacagtan faraha badan ay bixinayso in meel laga keeno ama meel markaasi ay lacagtaasi kasoo baxdo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berlin ee caasimada dalkan Jarmalka ayaa iyaguna markaasi sheegay inay shaqaa joojin markaasi samayn doonaan maalinta berriya oo Isniinta ku beegan, isla markaasina ay ka mudaharaadayaan Mushahar yaraan. Waxay leeyihiin mushahar kalena siiya ayaa aada u yar, saa daraadeed shaqo joojin ayaan sameynaynaa si markaasi mushaharka ay xukuumaddu noogu kordhiso. Waxaanay kusii hanjabeen inay shaqa joojintaasi ay sii joogtayn doonaan ama ay sii badin doonaan haddii markaasi arrintu wax ka qab dowladdu wax ka qaban weydo mushahar yaraanta, isla markaasna ay mushaharka u kordhin weydo shirkadaha ka shaqeeya markaasi iyo shaqaalaha ka shaqeeya airport orbadada guud bay iyagu ka hadlayaan ee dalkan Jarmalka. Waa tahay xubintaasi. Xubinta xigta haddaan eegno, wadamo badan ayaa iyaguna u howlgalaya ama sidaad ogtihiin wadanka Sudan, Africa ku yaala, islamarkaasina wadankeena deris kale ah, waxaa ka socday dagaal ay xukuumadda wadankaasi Sudan iyo ciidamo kale ay xukunka markaasi ku dagaalamayaan. Wadamo fara badan ayaa muwaadiniintoodii waddankaasi kala baxay, islamarkaasina ka daadgureynayay, halka qaar badanna ay u qaxeen wadamada deriska ah oo ugu dhow yahay wadanka Etoobiya. Cabashooyin ayaa arrintaa lafteeda kasoo yeedhaysay oo dad fara badan ayaa arrintaas lafteeda ka cabanayay oo lahaa Etoobiya dadka way u kala eexanaysaa. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo reer Nigeria oo lahaa dhalinyaradii reer Nigeria oo loo diiday inay Etoobiya galaan, visa ayaa markaasi laga codsaday, halka wadamo fara badan oo kalena markaasi ay u qaxeen wadanka Suudan. Haddaba wadamo fara badan ayaa iyagu shaqa dadkii muwaadiniinta ahaa wadanka Suudan ku sugnaa ee wadankooda u dhashay ka daadgureynaya, sida Sacuudiga oo kale oo isagu dad fara badan markaasi diyaarada kaga qaaday oo wadankiisa geeyey, halka dalka Jarmalkuna uu markaasi uu doonaya inuu diyaarad ciidan markaasi u diro dalka Suudan si uu muwaadiniinta Jarmalka ah ama qof kastoo aqoonsi Jarmal ah haysta oo wadanka Suudan hadda ku sugan ay halkaasi uga soo daadgureeyaan si aanay naftiisu markaasi khatar u gelin. Gabagabadii, arrin muhiima ayaa jirta, arrinta 10,000 ee euro ah. 10,000 maxay yihiin? Xisbiga CDU la yidhaahdo oo dalkan 16 sano ka talinayay, Angela Merkelna hogaamiye ka ahayd, ayaa maanta qaar ka mid a xisbigaasi waxa ay sheegeen in xisbigu doonayo haddii uu xilka dalkan qabto inuu ilmo kasta oo dalkan Jarmalka ku dhasha uu siin doono 10,000 oo euro. Haddaba 10,000 oo euro sida u baxaysaa? Sida qorshaha uu yahay, ilmuhu markuu dhasho ayaa 10,000 meel loo dhigayaa. Maalinta uu 18 gaadho ayaa 10,000 farta laga saarayaa si uu liisan ugu sameeyo ama jaamacad ugu aado ama dana kale ugu qabsado. Taasi waa taa, laakiin ma aha wax farta hadda laska saaraya. Ku xisaabtama, waa qorshe iyo plan. Xisbigana talada dalka ma hayo. Waa haddii la doorto ayaanu doonaynaa inaanu sidaas sameyno, weliba aan ku fikeraynaa inaan sidaas sameyno. Weli ma doonayaan, way ku fikerayaan inay sidaas sameeyaan marka xilka loo dhiibo. Marka waad dareemi karaysaan, ma aha wax cad oo boqolkiiba adigu 10% bay cad ahay, inta kale sideedta kalena waa lasoo maydhayaa. Marka haddii xilka qabtaan marka doorashada dalka Jarmalka la gaadho, la doorto, ayay markaasi isleeyihiin sameeya. Social media ayay ilaa shalay ilaa xalay arrintan wareegeysay. Dad badan ayaa fakaro iyo falanqeyn ka dhibtay oo siyaasiyiinta dalka Jarmalku ay kamid yihiin, suxufiyiintu ay kamid yihiin. Waxaa inta badan lagu riixay in xisbiga CDU waxa uu arrintan u sameynayaa inuu ku qariyo arrinta da'da oo uu doonayo inuu howlgabka dalkan Jarmalka ayaa imika waxaa howlgab lagu noqdaa 67 sano jir. Marka waxay doonayaan 67da ay kor uga sii badiyaan, oo waxay xisbigu ku doodayaa dadkii Jarmalka hore uma dhimanayaan, 67 shaqada kaga fadhiisanaya, kadibna 100 iyo dheeraad sano sii noolaanaya, lacagtii waddanka wuu dhameeyey, wuu iska fadhiyaya, lacag buu iska cunaya. Marka lacag badanna waa lagu qaataa howlgabnimada. Marka taasi ka yara cabanayaan, waxay doonayaan kor u yara qaadaan, dhimashadiisa ay ku yara dhoweeyaan. Taas ayay markaasi leeyihiin dadka arrintan falanqeeya, taas ayay ku qarinayaan oo is leeyihiin tan iyo tan isdhinac dhiga. Dadku markaasi 10,000 marka arkaan dadka cusub lacag badan baan siinaynaa, dadka horena horena sii dilayna. Marka adigu saad aragtaa, YouTube-ka warkeeni maanta 23-ka bisha ayaad kasoo daawan doontaa. Aad baa idin salaamaya. Profilekaad YouTube-kana ka heleysa, hadda profilka tagtid xagga sare u ka saaran yahay. Waa idin salaamaya saaxiib beel, haben wanaagsan.